Dhammaan cafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi
30 sano ayaa ka soo wareegay markii Somaliland ay dib xorriyaddeeda ugala soo noqotay dowladdii laysku oran jiray Soomaaliya 18-kii bishii May 1991-kii. Inkastoo xuska 18-ka Mey sanadkani koobnaa, ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ka mid ah meelaha seeska looga taagay calanka 30 sano jirsade ayaa maanta si kooban looga xusay. Xafladan ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee hoteelka Rees ee magaalada Boorama, waxaana xafladda xuska 18-ka Mey ka soo qayb galay oo ay kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka gobolka Awdal, siyaasiyiin, maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka socday. Waxaana ay si isku mid a isku dul taageen muhiimadda ay leedahay 30 sano guuradii ka soo wareegtay markay Somaliland calankeyga goonida isku dul taagtay.
Waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada aagga galbeed ee anigu aan taliyaha u ahay. Waxaan leeyahay 18-ka Mey, 18-keeda dambe ee Mey, Allaha idinku gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad.
Maanta dalbaadeggani waa kii ay gaarka u lahayd, ay ummadda adduunka u dhaqan ka lahayd Somaliland. Waa kay ku xasuusanaysay la soo noqoshadeedii 18-ka Mey, maalintii Burco 1991-kii. Taasaa saaka isku keenkeentay.
18-ka Mey oo 30 jirsatay, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, kuna soo dhowaada dadweynaha gobolka Awdal iyo Selel. Intuba way ka dhaxaysaa ilaa intaa haddana dhinacay naga xigto oo dhani.
Qaranka Somaliland waxaan leeyahay yaa la dhaxamanin. Haddaan ree Oodan lahay annaga 100% Soomaali annaga uga lex jeclaan badan ayaa la dhaxamanin baan leeyahay.
Maanta waxa weeyaan hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa 18-ka Mey ayaan ku hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay Somaliland waa muqadis, way jirtay oo way tigsatay, way tallaabsatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intaa iyo in ka badan inay sii tallaabsato, ay sii jirto, cimri dherer iyo caafimaad.
Ku hadlaysay afka isudawayaasha ayaa sheegtay.
Runtii waa 30 guuradii midnimadii ama la soo noqoshadii Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb qaadano maanta halkan aynu ku dabaaldegno gobol ahaan degmadeennii Boorame, aynu ku dabaaldegno sanad guurada 30aad oo ah mid aan dhayal ku iman, sidii ay ku aasaasantay ama nabadan aynu maanta haysanno u ah fundamental u ah ama saldhig u ah.
Xafladdan maanta aynu xusayno oo 30 jir ah Somaliland siday ku bilaabantay iyo maanta halka aynu taagannahay marka la isbarbar dhigo waa waxaynu
gudanaynaa waajibka ay nagu leedahay maalintanu. Runtii waa maalin inaynu ixtiraamno innaga mudan. 30-kaa sannadood sidaynu u korray dad iyo duunyada iyo sanad 30-kaa sannadood ka hor sidaynu ahayn, qof kasta oo wakhtigaa joogay wuu dareemayaa farqiga u dhexeeya. Waa lagu dhawaaqo, Burcaa lagaga dhawaaqay si, laakiin cid la yabyabtay ee isu keenkeentay ee kabkabtay ee halkan ku shirisay ee kolba nabaddeeda u gurmanaysay laguma haysto. Awdal bay ahayd.
Oo salaadiinta da'da iyo ciddii kale ee waxgaradka ee berigaa joogtay way garanaysaa noloshu say ahayd iyo maanta say tahay. Nin walba ilmihiisiiba u taabagalay, wax u bartay, u shaqeeyo, ama dowladda ha ka shaqeeyo ama ganacsi ha ka shaqeeyo ama hay-ad ha ka shaqeeyo, intuba waxay ku shaqeynayaan nidaamkaynu samaysannay.
Inkastoo Somaliland 30 jirsatay, haddana dunida weli kamaysan helin aqoonsi buuxa. Waxa ugu muhiimsan ay bulshada ay ku niyadsan tahay ayaa ah kuwada noolaashaha nabadda. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.